Ma ogtihiin caasimadan inta dil ee ka dhacdo iyo inta qof ee lagu laayo in ay Somaliland dilaan? Shabaabku waa ayaki. Ilaahay kuma samadiiday dadka Yuhuudda u ordaayo oo raba in maarata Ilaahay kuma samadiiday ee.
In badan waxaad arkaysay dad badan oo kaa yaabiya. Soomaalida hore ugu mahmaaday, ninkii noolow maxaa aragti ku laaban. Horta ninkaa waad ila soo dhegaystay hadalkiisa, afkiisana wuxuu kaga dhawaajiyey oo afkiisa ka sheegay qarax kasta iyo dhib kasta iyo dil kasta iyo kufsi kasta iyo wax kastoo magaalada Muqdisho ka dhaca inay ka dambeeyeen dadka reer Somaliland. Arrinkaasi ma saxba mise waa qalad? Bal wixii fikirkaaga aduu qaybta commentiga gula wadaag. Waayi, anigu arrinkaa horta haddaan fikir ahaanteeda kaga hadlo, waa arrin aad u qaldan. Qofkun inuu fikirkiisa inuu dad dhan ku lifaaqo aad baa looga xunyahay. Maanta haddii shiikh ama shiikhyada ka mid ah Soomaaliya ha jooga ama Somaliland ha jooga, meesha doonaba ha joogay, hadduu wax sameeyo shiikhyada oo dhan lama caayiyo, laakiin shiikhaasi isagaa dembiga geystay. Haddii qof Somaliland ka mida uu maamulka ugu sarreeyay IS-ta ama Al-Shabaab uu ka mid yahay, in maanta waxaasoo qofa lagu hadal qaado ama lagu lifaaqo la yidhaha waxaasoo dadoo dhan buu matala ayuu ka mid yahay, aad baa wax looga xumaadaa. Horta anigu kaaga hor dhici maayo intaana ninkaa wixiisa ka wada hadal, bal ninkan ila dhegeyso.
Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaf. Maxaa la samayn karaa marka? Wararta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow. Waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegeyn. 5ta biloodoo soo socda anigu mama qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiino, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejino cidda ay hadda la taalo. Laguma qancin karo mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhoweyd dhaardhaarinayo, oo anigu weliba aan ku idhi war waxaa annagaa ku lugo'naye shirkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan. Nama qasbi kartaan inaad nala heshiisaan mooye, aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Atraafka hadda taagan waa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ay u baahan tahay inaynu la tacaamulno. Waxa lagu soo celcelinaya waa markii labaad ee hawshani dhacday iyo faragelintani. Waa run, faragelintii hore gurmadkii ay heshay anigu waxaan qabaa inaan tani heli doonin, waana idiin sababaynaya. Faragelintaa hore reer waqooyiga inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana, cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn oo ka mid ah ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashi qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin oo Soomaalidana dan u ah, asxaanuma iman. Marka la yidhahdo Xabashi baa dhul idinka qaadanaysaa, dadkii way qaybsanayaan oo weydinkii ogaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jirto qayb muhiima haddaanay inta ugu badan ba ahayn oo reer waqooyigaabaa ka kacay. Waxay inoo suuro gelisay innagoo wada jirna inaynu Xabashidii ka ilaalinay halka faankii halkan laga daldalayay ee ragga qaarkii ay lahaayeen diblomaasiyad baa guulaysatay iyo waxaynkaas ay ku hadlayeen. Laguma guulaysane. Anigu keligay saddex jeer baan jaamacaddii aan markaa ka shaqaynayay kasoo fasax qaatay oo aan tigidh soo goostay oo aan shir lagu difaacayo midnimada Soomaaliya tegey. Ma waxba laygu siinayay? Waanay ogaayeen, dowladdu way ogeed. Car waa kaasay iyagan markhaati gashanaya ah ay igu beeniyaan. Fiqi baa joogay markaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas taas hadda waa ka duwantay arrintii Etoobiya ee loo wada socday. Tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Loo heli maayo dad midaysan oo waqooyi oo weliba waqooyi Somaliland hadda intaa dowladda Somaliland xukunta jooga oo sidii tii hore loogu dhiibo horta loo heli maayo. Waa xaqiiqo u baahan iyana inaynu la tacaamulno. Waxa kale oo iyana muhiima, falcelintii intooda hore inteeda badan sidii hore ee aynu yeelnayna ka muuqatay ee ahayd in 10 ninoo ilmaadeer ah ay Soomaaliya matalaan oo halkan marka Xamar la joogana laba saddex qof oo decoration lagu daro, marka shirarka la tegayana halkan looga tago oo ay afar maxaa la yidhahdaa ilmaadeer oo qaarkood badan joogeen ay shirarka tagaan.
Oo war waxaa qaran laguma difaaca, falcelintii hore shaqayn maysa hadda. Waa midda labaadee, hadda shaqooyinka socda ee cabsigelinta ay ka mid tahay Xuuti baa idin soo weeraraya oo Berbere soo weeraraya markay Israa'iiliyiintu soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiila Habargidir la yidhaahdo adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa bilaal baa? Waxaasi waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xoornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya, looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen. Arrinta labaad ee filcelinta diineed ee ah dalaa'ilka lasoo daliishanayay, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkana waynala joogaanoo Belidoogley tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baynala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Waxa haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku tacaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu ka miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu ushu doodaheennu way jeeni? Yani waxaan ka wadaa anugu doodaha midnima doonka dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa xalkii baaban hadda u gelayaa garab istaagga. Arrinta iyana xanuunkan waxa weeye, taariikhda ka hesiif ma nihin. Waxyaala aragti aa gaar u adagtaan baa rabtaan inaad nagu qasabtaan. Waxaa ka mid ah Abuukar Baale maalintii dhaweeduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midayba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday way noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacay ugu markhaati furaysaan? Wuu nagu matelaa. Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguba ogol lahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliidkeennii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa, inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarin, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaas nama qabato. Inaanu ka garnaqsannana waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aad ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay, waxba kama qabno isaga intoodii. Dee madaxweynaha hadda joogaa waa soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliidkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno. War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn, sanadna.
Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu lagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu lagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiino, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejino cidda ay hadda la taalo. Waa xalkii uun marka, xalkii uun. Billah caleyk, intaa xalka igu dulqaata. Baniga Soomaalida laguma qancin karo sida hadda aynu wax ku wadno. Somalilandna laguma qancin karo. Mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhoweyd dhaardhaarinayo oo anigu weliba aan ku idho, war waxaa annagaa ku lugo'naye sarkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan haddaynaan hadda wax ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkeenna iyo ficilkeennu inuu wada socdo. Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaf. Maxaa la samayn karaa marka? War horta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow. Waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegeyn. 5ta biloodoo soo socda anigu mama qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa hadda maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo. Wadahadalka runta ah waxa uu ka bilaabmayaa horta inaynu kuwane hadda ma matalaane, annaguna ma matalno, wasiiraduna ma matalaan, xildhibaanaduna ma matalaan, waxba kuma goyn karaan. Horta kuwanaan dayaaradu saarno aan nidhaahno iska taga, oo dhammaanteen intaad diyaaradna saartaan iyaga kala xaajootaan. Annaga hadda maxaan ka galnaa? Nimankii Israa'iil baabay keensadeenoo dowlad quwad weyn oo hub iyo lacag iyo wax walba siinayseen, ma annagaa keeni karnaa? War waxaa ma keeni karnaa. Nimanka intaa u tagtaan oo caasimadii baanu qaadanaynaa, madaxweynihii baanu qaadanaynaa, oo ra'iisul wasaarihii baanu qaadanaynaa, oo shilinkii meesha ka soo dhaca annagaa cunayna, cidna idinka yeeli mayse. Intaa reality ku soo noqotaan nimanka u taga, annaguna aanu idinka sii yar horrayna in yar. Arrinta saddexaad, arrinta xalka ugu dambeeya aan u arkaa waxa weeye, Sheekh Bashiirna wiinala joogaa. Ducooyinkeenniba maalin walba waxaynu ku ducaysanaa oo masaajidada aynu kaga ducaynaynaa, walaa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahayna wuxuuba inagu sallidaa midaan inagana cabsanayn, inoona naxayn. Hal madax waxaynu laanahay cid inoo naxariisata. Shabaab baan inoo naxayn, Xasan Sheekh baan inoo naxayn, kuwa baxsadaan inoo naxayn. War bal aan ku noqon ducooyinkoona lafteenna u baahan waxa wax lainooga aqbo, ama aan iska dayno ama aan culimada dib nidhaahno u eega oo maaragtay duco. Waxaynu nidhahnaa waxaynu nidhahnaa walaa tajcal fi yani Ilaahow fitnada diinteenna ha gelinin. Fitnaba diinteenni bay dhex fadhidaa oo maaragtay yani war waxaan aan bedelo oo aan iska bedelo. Walaa tajcal dunya meed akbara hamina walaa mablaqa cilmina. War ma madaxweyne waxaad aragtay subarlooga ka shaqaynaya iyadoo dalkiiba lakala baalaynayo? War waxa aan bedelo haddaan rabno xal inaan rabno. Waa mahadsantihin. Waa dareen hadlay, waa ku soo talagalay. Raalli ahaada haddaan waqtigii ku ciyaaro.